Su-aasheenna 132aad. Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, maxaad kula talin lahayd dhallinyaradan ku le-anaya badaha? Muxuuse yahay xukumka tahriibka?
Xukumka tahriibka waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembiyada waaweyn mid ka mida waa, lima yashtamilu calayhi min almaxduuraat asharciya, lianna wuxuu xambaarsan yahay intaas shay oo shareecadu xarimtay, oo ay ugu weyn tahay nafta oo la khatar geliyo. Midaanu Qur-aanku waa diiday, oo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna ha ku ridina meelay ku halligmayso ku halaagsamayso, ha ku tuurina. Culimmada salafka qaar ka mid iyo mufasiriintu waxay mareen oo asbaabta aayaddu ka hadlaysa ay ka mid dhigeen haddii uu ruuxu safar dhul saxaraa oo bahgooye ah oo uu khatar ku geli doono, sahayla'aan inuu iska maro, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka bay soo geliyeen. Middan badda iyada xadiid khaasaa ku soo arooray.
Dugsiga casriga ee Daarul Hijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Asbaabta marka iyo maxduuraadka sharciga ku jira waxaa ka mid a naftaa la khatar gelinayo, waxaa ka mid a cirdiga iyo sharafka iyo dumarkii oo sharaftoodii iyo cirdigoodii istibaaxa lagu samaynayo oo laiska fuulayo. Waxaa ka mida xoolihii oo loo gacangelinayo mujrimiin, yacni dad budhcad ah oo xoolihii muslimiinta loo gacangelinayo. Waxaa ka mida in badan oo ahladii iyo qaraabadii iyo waalidkii laga nixinayo oo laga murginayo oo laga oohinayo. Waxaa ka mida meesha loo sii socdayo meesha la aadayo oo dal gaalo oo fasaadkiisu badan yahay ah. Sidaas daraaddeed inta mafsado ay xambaarsantahay lama koobi karo. Wabittaali sharcan waa kabiira min alkabaa'ir. Safarkaasina waa safaru macsiya, ruuxu ama ha ka badbaado ama ha ku halaagsan. Nabigeenna sal alla alay waslam xadiiaan horay u sheegnay oo ay soo saareen Axmed iyo Bukhaari fi ladab almufrad iyo keyrkood, Sheekh Albani uu leeyahy waa xadiid xasana, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man baata cala injaarin aw ijaarin fawaqaca minhu famaata bari'at minhu adimma, waman rakiba albaxra xiina yartaj fahalaka bari'at minhu adimma. Ruuxii guri sadxigiisa seexda oo wax celiyana markaa uusan jirin oo ka soo dhaca oo sidaa ku dhinta, cahdigiiyo ballanta Ilaahay beri bay ka tahay. Ruuxii baddu markay kacsan tahay mara oo gala oo sidaa ku halaagsamoo ku dhinta, Ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisu beri buu ka yahay. Marka bad aad u badinayso in lagu halaagsamayoodan ka badbaadaynin in la maraay, nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa masalada labaadee dilka, ama ruux kala dil ama naftaada dil, laba qaybood bay u qaybiyeen fuqahadu. Dil oo ah inaad mubaasharo adigu u samaysood gacantaada ku disho, iyo inaad sabab ku disho. Adugu gacanta toos uma lihid, laakiin sabab baad u tahay min al asbaab. Ismiga iyo dembiga kan sababka u ah dilka iyo kan toos u dilay labaduba waa dembiilayaal, axkaam badanna waa isaga mid, fuqahadu kutubtooday kaga hadlaan. Sidaas daraaddeed safarkaasi si ahaantiisaba waa safaru macsiya. Ruuxii ku halaagsamay oo ku dhintay asaga oo macsiyo ku jiroo dembi ku jira weyn ayuu halaagsamay.
Ama xaalkiisu see buu noqon doonaa, Allahu aclam. Annaga ma geli karno, hawl aan ka hadli karna ma aha, ma naar bay ku daateen mise jannay ku daateen. Laakiin waxaan ta'kiidin karna oo hubaal ah inay ku dhinteen safar shareecada khilaafsanoo safaru macsiya, dembi weynna ay ku geeriyoodeen. Marka in aad laysaga ilaaliyo wey meeshaasoo kaleeto, layskuma maqiiqo oo naftaada laguma khatargeliya, adduunyadaada iyo aakhiradaadiiba haddaad khasaarta ka war. Naseexadaydu wax weeye, dhallinyaradu Ilaahaygay abuurtay ha ku kalsoonaadeen. Risiqa Ilaahay inuu qaybiyey iyagoon dhalanin kownkanna la abuurin ayuu Ilaahay qaybiyey. Wixii Ilaahay kuu qaybiyeyna meelaad joogtaba wuu ku siin. Yurub tagoo Maraykan tagna shardi la sheegay oo lagu xidhay risiqaaga ma ah. Arsaaqda Ilaahay markuu kuu qoray shardi kama dhigin haddaadan Yurub tegin lagu siin maayo, haddaadan Maraykan tegin lagu siin maayo. Haddaad meel kasta joogtoo dadaal samayso, wixii Ilaahay kuu qoray waad heli. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sida markaad uurka hooyadaad ku jirtay oo saddex mugdi hoostooda aad ku noolayd Ilaahay kuu irsaaqayay, adigoo dhulka korkiisa joogo xoog badan oo dhallinyaro ah, ma arsaaq buu kuu waayay Allah tabaaraka wa tacaala? Soo inaad isweydiiso maaha. Markaad naftaada halis gelinayso ood meelaha ku maqiiqayso, aad waxaad isu weydiisaa khaatumadaadu maxay noqon doonta? War haddaabaad kaba baxdo maxaad u socotaa? War imisaad dhib sii mari doontaa? War diintaada iyo aakhiradaada amaad khatar geli? Su'aalo badan waa inaad isweydiisa. Waa dhallinyaradu waxaan leeyahay baabkaa ka jooga, intii tagtay tagtaye, intiina kale ka jooga. Wallahu aclam.